Because Wadani iyo Axmed Guray iyo taariikhdii iyo heesihiisa arka wax ku dhigan jira leegadii iskuul leegadan kasoo baxa. Lama rabo wax taariikh dalka iyo dadka wanaagga dhalinyarada yararka siinayo. Lama rabo sidaan shalay ahayn qof gudbinhayo. Lama doonayo qof wanaagsan dalkiis dadkiisa u danqanayo. Waxaa rabaa waxa dhaca, waxa rabaa ka tuuga ah, waxa rabaa ka dalka burburiya, midka iibsada, midka bangiyada wadamada shisheeye lacagaha ka buuxsada, shisheeyahana tuugada u dhaho qaarkood kaalay dalka qaato. War dadka shisheeye dalka joogaba ka yaabsanba waxa dalkeenu ku socdo. Iyaga marka hore wayna mukhaalafeeyeen oo dowladeena habeenkii reality-ga uu badda naga maqnayd waxay dhaheen oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska tanasul, kursiga oo kugu haynaynaa. Wadamo badan aan dhahay runtii, Imaaraadka uu kamid iyo wadamo kale uu kuwan meelahan kale ah oo la rabay in Kenya iyo Imaaraadka iyo waxaana iswada jiraan oo badda macdanta laysla wada cuno, oo Soomaaliyana halkaas iyagu danahoodiina xabadahooday wataan, moogtahay, iyagaas dilaay. Shabaabaa lagu abuuray, waa la burburiyey, waxaa loo keenay qaradumis, dad iyaga isneceb, waxaa la keenay kuwa ciidanka tira koobka la dhowariyaa 30,000 ciidan samaysa yaas dhahaayo. Waxaasoo dhan baa la ololeynaya. Mid kastoo jilicsan oo la dooran karo way rabeen shisheeyaha wadamada qaarkood runtii, kuwana iyagoo ku dhacaya si reer magaalnimo ah ay kula shaqaynayaan. Adduunka caalamka waa sidaas, waa lasoo wada dhaca, Africa oo dhan meel kasta lasoo dhaca, laakiin adigii caqligaaga sida dalkaaga dadkaaga ugu hiilisid. Shalaba way joogeen, Soomaaliyay joogeen, Xalanay ku jireen, cid cid xadgudbaysa malaha. Gaab baa lagu kala xiraa. Nin kasto safiirka bartiisuu jooga. Markay meeting meesha shir u yimaadaan, hadday dalku xadgudbaan, waxaa dhihi jira safiiraatiin adinka, dad safiiraatiin, safiiranimadiinu ka ekaada. Afaaraha Soomaaliya tala waad ka bixin kartaan, laakiin idinku nooma talin kartaan. Taasaa shalay taalay. Qofku waxaa la rabaa markuu wax leeyahay inuu geesinimo limiyaado. Soomaali Maxamed, wallaahi maanta Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu geesinimo adag uu dalkan iyo dadkan ilaalin lahaa, uu cadowga naga ilaalin lahaa, uu si toos halganka ugu jiri lahaa, uu si toosa dalka madaxweyne ugu noqon lahaa, uu si toosa dalka iyo dadka isugu keeni lahaa, waa la shaqayn lahaa, waa taageeri lahaa. Still ani cadow kuma yihin, laakiin the reality muqaalifu nagu wadaa. Isagii ra-iisul wasaaraha waxay nagu wadaa muqaalifa iyo madaxda maanta joogto, xildhibaanada qaarkood muqaalifa, dalkii bay dhacayaan. Kii dastuurka ansixiyo ay tagareeyo lacagtiisa yarka 30,000 iyo hal dhulaa la siinaa. Dhulka aa siinaysa shacaba iskale. Waxaa laga rabaa inaad dhahdid, war dastuurka ma ansixisa, ila dastuurka yuno idinkaa watay, annaga businesskeena ma, laakiin waan ka xunnahay there is not in dastuurka hadba meesha loo wada iyo si wixii la doonaya waxyaabaha ku qoran la ansixiyey. Runtii waan ka xumay waxyaabaha qaarkood, laakiin waa la ansixiyey, meel lala marmaartay idinka Soomaali Maxamed way ansixiyeen, lacagii baa loo qaybiyey, waa la kala yaacay, qaarkood lacagiyaa looga baxay, kuwana dhulal baa la siiyey. Marka caqliga ha shaqeeyo Soomaaliya. Waxaa fiican dalka iyo dadka iyo ummadda in laysku xilqaamo oo ummadda lala shaqeeyo. Oo ummadda lala shaqeeyo, Soomaali hal noqoto oo qabyaalada iska dayno, oo qof kastoo 20 jir, 30 jir ah, 15 jir ah, Ilaahay nafgeliya dalkan, 40 jir, 50 jir, uu dalkan xaq uu ku leeyahay. Eeshkaa rabta jir, xaq baad ku leedahay, codkaada waa loo baahan yahay. Waxaa u baahan ummadda. Waxaa laga yaaba futureka dalka inaad hogaami u noqoto, inaad wax toosisid, inaad wax dhoortid, inaad wax ilaalisid, in dalkan iyo dadkan ummaddan ba'an iyo dhibaatada loo geysanayo maalin kasta 20 jirka la dilaayo, hooyada oyna, Ilaahay laga baqo oo dalkan iyo dadkan la badbaadiyo. Ilan dadkan day Soomaali hal qof malaha dalkan. Dalkan waxaa iskale ummadda iyo oo Soomaali oo dhan xaq baa u leedahay. Haddaan qabaa'ilka halkan iska dhigno oo aan dhahno hogaamiye wanaagsan oo wanaagsan baan wadnaa, xisbi hebel ha la doorto, oo codka isugu tagaan dadku ay aayahooda dantooda ogaadaan, Soomaali heer bay gaaraysaa. Laakiin dhibaatada jirto, annaga maxaan tari karnaa? Cod maan leenahay? Cod innagoo cod lahayn baan cod leenahay. Madaxweynaha xun, hogaamiyaha xun, kan dalka dhacay, ummadda dhacay, waa lagu banaanbaxayaa, waa la iska celinayaa, qof kasta codkiisu kor u qaadaya. Waxaa loo baahaya next tonka inay nagu soo noqon, inay nagu soo noqon next 4 year. Qofkii qabsanaya soo qabsa insha Allah tacaala, inay nagu soo noqon oo annaga dalkeena iyo dadkeena u tashan. Laakiin haddii tuugna hor fadhiyo, haddii xildhibaan tuugna hor fadhiyo, haddii dadkii iyagii iska dhigaan milkiil dalkay leeyahay, dalku mana dalka shacaba iskale. Dalkan in loo istaagay, hal cod la gaarsiiyo, ummaddan tuugada la bedelo, dhulkooda iyo waxooda lisaga tago, ha isku gubtaan ayaga, ha isku huraan maalinta aakhiro. Caasimad cusub aan samaysano, maamul goboleeda naga maqan aan soo ceshino, la heshiino, dadkii dadku saas heer ku gaaraya. Laakiin Xasan Sheekh ama ka tagaa, hebela ama ka tagaa, lacag u haystaa, hebela xildhibaana lacag bay haystaan. There is not that's work. Dalku Xasan Sheekh ma laha, xildhibaanka tuugga ma laha, kan imaan doona ma laha, aniga ma leeyahay, adi ma leeyahay, annagoo dhan baa wada leh.
Qof kasta oo xun dalka iyo dadkii ummadda Soomaali waa inay iska celiyaan. Soomaaliya aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, in maskaxda halkan ay shaqayso, inaan qabaa'ilka iska aasin, inaan inaga adduunka caalamka weyn naga tageen. Soomaaliya, Soomaali maanta Muqdisho caasimadda iyo gobollada Soomaaliya way horumarsan tahay, waa dal qurux badan, laakiin dhibaatada jirto, every single day waxaa lagu tooganaa shan ilaa lix. Every single day ciidanaa la dilaa, sarkaalaa la dilaa, jannaa la dilaa, shacbaa la dilaa, askariyaa la dilaa, iskuulaa la dilaa, macalin baa la dilaa. Waa wax joogta oo loogu talagalo dalkan iyo dadkan in la dhibaateeyo, in loogu talagalo dadka dhaqaalihiis hoos inay waxda arag. Shacbaa Bakaare ka shaqaysanaya, Xamrooyinay ka shaqaysanaya, dad waxumaysan geysanayn, hantidooda igaa abuurtay. Maxaa loo gubay? Yaa gubay? Adi ma taqaanaa wixii gubay? Miyay sheegi kartaa? Waxaa loo gubay in la hanjabiyo, waxaa loo gubay qalbada in laga jabiyo, dalka in laga qaxiyo, in la xoolo tiro, in la baabi'iyo, inaysan qofka madax waa taaga. Qofka hadduu waxaysta caawo inuu isqurxiyo, madax kor u taaga, ayuu dalkiisa ku faraxsan, ayuu iska kaa celinaya wixii xun. Taasaa la diiday. Marka dhulka Ismaaciil Cumar Geele wax weeyaan ra'yigiisa: dhulka geli, suuqyada ka gub, baabi'i, dil, meel kasta ku rid, wadanigiisa madax ka toogo, dadku ha baqaan. Waa wuxuu Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ku haya maanta. Baaba iyo hooga shacabka Jabuuti ay Hargeysa iyo Waqooyi Burcay qaxaan, dhulalka oo gataan, because se abuse gareeyo oo caburiyo, lacagtan wuu ka dhaca dalka. Waa tabti hadda Xasan Sheekh dhul kasta wuu soo iibsaday, wuu sii iibsaday, wuu baabi'iyey, dhulkuu geliyey, ummadda wuu baabi'iyey, wuu qaxiyey. Qofkii wadanigana waa u baaraan degaynaa, lacagihii la guranaya, waa la aruursanaya lacagihii hore, saasaa loo guranaya, waa u baaraan degaynaa. So isu u imaanay madaxweyne hebel Ismaaciil Cumar soo waca, waryaa Farmaajo iyo wax qusay wax wadanigayna imaanay dalka, ballan waa la guranaya, waryaa isbadsada, waryaa lacagaha gurta isku soo wareejiya. Daarsanad Soomaalinimo taa maaha. Dalka waa la wada leeyahay. Madaxweyne Siciidana hala keeno, Axmed Madoobe hala keeno, Lafta Garey hala keeno, Gudlaba hala keeno, Qoorqoor hala keeno, kulli wada tashi ummadda Soomaali, shirkana ha lagu qabto Puntland. Xamar may, because Xamar maba la aamini karo. Muqdisho waa meelaan jecelnahay, laakiin aad baan aga xumahay, dhiig baa sabaynaysa. Puntland ha la aado, Kismaayo ha la aado, Galmudug ha la aado, shirka ha lagu qabto, aynu tagno goboladaas. Koonfur Galbeed ha la tago, Hirshabeelle xoogaa amnigeeda yara waxa 50-50, ha la tago. Soomaaliha isku tashato, qabaa'ilkana la iska daaya. Haddaan qabaa'ilka iska dayno, isku tashano, meel baan soo fadhiisanayna Soomaaliyeed. Laakiin maskaxdii baa waxay nooga maqan tahay, nooga dantay wax raggan tuugada gurubaysiga ah, wax reer hebel la dhaho. Dalkii oo dhan way dhaceen, dalkii oo dhan Soomaaliya siyaasiyiintii tuugta ahayd way wada dhaceen, dalki waa la dhacay. Shalay badaan ka soo celinayna ay dhahayeen Kenya walaaliheen waay ku shireen, waa og, ma xasuusateen Xasan Sheekh rubkiisa musharax markay ahaayeen? Maxaa ka macnaa Soomaaliya badeeda waana deeqdaa? Maxaa ka macnaa? Xaka waa ka wada hadli karnaa. Se oga hadlay hantiya adi aad leedahay, se oga hadlay wax adaa iskal daas yuu Ilaaha dhulkaa ku beeray, nin kale ma laha. Waa ka wada hadlaynaa, waa ujeedeen, waa la baxay ciidamada korkor tababaro, xuduud ba la dhigo, laga ilaalina cadowga badda inay soo tallaabaan, iyo xuduudaha siliga lagu xiray ay shacabka ku bahdilayen, ku dilaayeen, gabdhaha kursanayeen. Aawe? Maya. Farmaajo dhulkiisu dhulkee? Xuduudka badda Soomaaliya dhan baa degan, xuduudka labada dhinac naga wada jira, Etoobiya iyo Kenya, innagaa iskale, waa xuduudkeena. Kan Xamar joogo iyo kan Garoowe jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga, haddii loo soo gudbo, finito. Xuduudka haddii laga soo tilaabo waa lagu qabsanaya, cid kaa celinaysa malaha. Marka meelihii la dhigoo la adkeeyey, rabshad ka bilaabeen, waa taad ogeydeen, ololay ka bilaab, waa la banaan baxay, waa laisku tegay, reer hebelow intee ka dhacnay, intee ka baxnayay, halkeen aadna, innagaba isbaabi'inay, qabiil walba macaartiisa lasoo gurtay, dadkiyaa loo wada heshiiyey, codkiyaa la isugu shubay. Caawana waa ujeedaa halka aan marayno Soomaali Maxamedey, meesha aan marayno, foolxumadana haysato waa ujeedin. Wiilashii lasoo tababaray la tareen, dadkii dalka u shaqaynaya antiijka ah oo aqoonta lahaa, oo waagii aabisiyada Alla raxma dalkii aqoonta lahaa, maskaxdooda aan ka dhexli lahayn, ma garanaysaa, wadanimadii iyo qiimaheeda, dariiqda lagu tooganaya. Wiilashii lasoo tababaray ee dhiigga lahaa ee yararkii wadaniinta dalka wax noogu tari lahaa, cadowgu jabin lahaa, waa la tooganaya. Kuwa miina baarada waa la shirqoolaya, kuwa kale furmada dhabarada looga tooganaya, in la diray ayaa in taleefada laga dansanaya. What is this? Waxaa loo soo dhigtay ciidanka waqtiga la geliyey in la baabi'iyo. Waxaa loo soo dhigtay hankii dowladnimo iyo in anaga nala hanjabiyo oo la baabi'iyo. Waxaa loo soo dhigtay qofka wadaniga ah dalka iyo dadka inuu ka cararo. Waxaa loo soo dhigtay dalka in la dhaco. Marka ani waxaan dhihi lahaa caasimadaas karoos ha la saaro, niyo caasimad, dhulalkooda ha qaataan, qabroodooda ha faqdaan, ha qaybsadaan, ila iyagaa jeclaaday in dalkan iyo dadkan ay dhacaan, ay baabi'iyaan. Cid ka celinaysana ma laha. Waaba loo soo qorayo iskuol bolisi waxaa la siiyey.
Ra-isul wasaarihii hore iyo xildhibaano ayaa loo qaybiyey intaasoo qof oo abaalgud looga dhigay maadaama ay ansixiyeen dastuurka. Haynabasi wallahi waxaan bogi laga qoro waayo. Waxaan oo kale inaga weligeen ma arkin. Waxaan noocan oo kale Soomaaliya maanta ay ku dhaqmayso inabasi ma arkin. Qofkii isqaaqaadoo dhowr anaga dastuur munaawaradoo naga tag, gurigaa loogu tagaya. Waxaa leeyahay aakhir baad holooli mise waad shaqaynaysaa? Marka kind of rag badan oo wadaniyiin oo waxaa jiro ka diiday, laakiin haddana somehow ma fahmi karo. Waxbaa qasan oo dalkan iyo dadkan meel buu u socdaa. Haddii la tanasulo oo dalka loo tanasulo oo la dhaho berri wuu hagaagaya, waa guul. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuu jecel yahay dalkiisa ee loo baahan yahay in la tanasulo, waxyaabaha qarto in lagu tanasulo, in la ilaaliyo. Laakiin tan oo kale ma daawan karno, in qabuurihii la faqo, in dhulkii la qaybsado. Darada arkaysa gabar xildhibaanada ayaa in la garaacay, dhulkeydii la dhisanaya. Waa la garaacay, waana laga saaray, waa la dhisanaya. Ma hadli karto qof kasta ya ilan qabriga waa laga baqay sooma dhimashadu, laakiin ogow maalintaada dhimanaysaa. Dhulkii oo dhan waa la dhacay. Goboladii qaarkood heshiis lama aha, weli waa lasii dhacayaa. Qof walba muwaadin markii aad dhahda war waxaan iska daaya, maxaa anaga naga rabtaa, odag weyna intaasoo dhul haystee, okay, ma waxaan xaaraama? Ilahay ka baqdaan, waxaa shacab baa iskale. Berri maalintaa dhimatid, maalinta qiyaama waxaa lagu leeyahay inta shay ee dad leeyahay oo aad dhacda dhabarkaa ma saari kartaa? Ma saari kartid. Guryaha daaraha la dhistay ma saari kartid, ma samayn kartid. Marka Soomaaliya Ilaahay horta xafido dalkeena iyo dadkeena iyo shacabkeena. Meesha lala doonayo insha Allah ma tagaysa, because 30 iyo over years ayaa lala raba meeshaas. Aan marba noola adeegsanayay qof Soomaali oo hogaamiye noola adeegsanayay, qof dalka iyo dadka loo soo diray oo laleeyahay marka maasha Allah, beryuhu uu Sheekh Shariif joogay wax badan oo positive fiican buu qabtay. Waa qof wadaada oo diin leh oo runtii dalkana ka naxaayo. Qof xun maaha Sheekh Shariif. Runtii waan jecelnahay, waana jeclaanahay dalkan heshiis inuu ka qayb qaato, uu la shaqeeyo ummadda, uu soo dhexgalo siduu hadda u waday, siduu hadlayo waa dariiq fiican. Siyaasiyiin wanaagsan oo waxaa jiro uu reality hadda runta soo arkay oo og dalka iyo dadka maanta meesha aan joogno iyo foolxumada aan fadhino, oo ka qoomamaynaya dhibaatooyinkii shalay dhacay, oo ka qoomamaynaya banaanbixii, oo ka qoomamaynaya dilkii, oo ka qoomamaynaya dibudhicii, oo ka qoomamaynaya dhibaatada dhacda ee dalka iyo dadka gaartay, oo aad u qiimo badan oo shalayna ku jira maantana ka baxay ayaa jooga, oo aqliyan fahmay waxba meesha inayba olinba, uu fahmay dalkan iyo dadkan yani in la toosiyo, in ayba kusii dhex jiraan dad shisheeya iyo dowladda maanta joogta iyo kuwa kale oo jecel in ay tagaan yes yes dhahaan, wax walba xoolahooda qataan. Laakiin today shisheeyihii dalka jooga ayaaba naftoodii u baqay, because way soo bixi jireen, magaalada iska soo socon jireen, hafafan ay haysteen. Dalka iyo dadkana shalay markii qaraxii badnaa jiray oo baabaa jiray oo rafaadka jiray, wax kale ma jira, iyagun baa ka shaqaynaya. Kuwa maanta joogo iyo kuwa xilalka aan helno banaanka joogo unbaa ololeynaya, dhibaateynaya dadka, sida maanta suuqyada u gubayn oo kale. Soomaaliya lagu leeyahay oo cadow waa banaanka jira, cadow gudahu jira. Kuwa nala joogo, xilka hayo, dalka hogaaminhayo iyo kuwo kale aan xidhal hayna unbaa dalka baabi'iyo. Inaga baa laisku keen mashquulinaya, inaga isdalayna. Hadduu idil haddaan dilo, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Hees baa lagu sameeyey, bansad buu ku sameeyey, because waa markuu u danqanayo qofka uu wadan yahay, uu dalkiis dadkiisa jecel yahay, ayuu leeyahay waa dalkaygii, si kastuu igu sameeyey. Yacni uu u qiiroonayo in dalkan iyo dadkan, ummaddan Soomaaliyeed iyagu istaakuleeyaan, iscaawiya, isgarab istaagaa. Waa marka qofka wadani uu yahay, marka dadku ugu ifinayo, toosha ugu ifinayay, waa dalkaygii, waa dadkaygii, hadduu idil haddaan dilo, yani dadka wax ugama jiraan, dadka lagu toosnay. Laakiin maanta kii dhalinyarada ahaa, adigii cadow kaa celinayay, wax baranhayay, noloshiisii dalkiisii ku faraxsanaa, in dalkii lagu dhibaateeyo, ama hooyada laga dilo, ama aabihii laga dilo, ama caruurtii laga dilo, ama ase la dhibaateeyo, iska qaxi xerada Dhadhaab buu iska tegay. U qaxaya qofkii meel uu amni ku helo. Runtii kind of dadka duruuf baa geysay meeshaas mooye, wallahi 100 mar dalkeena ka ficnaa, laakiin wuxuu ku helay amni, nabad, cidnana ma dilayso. Runtii ilmahan halkaas wax ugu baranaya dhibaatooyinka dadka ay u qaxaan iyo xeryaha u tagaan wax kalmaha. Qof darkiisa iyo dadkiisa laga qaxinayo ayaa keentay. Hadda Uganda oo kale marka lagaaga sheekeeyo xeryahaas oo kale, Soomaalida saasay u buuxdaa. Waddankooda wax maysan ka weynin, laakiin amni bay ku waayeen.
Wadankoodii bay ka carareen. Wiilka waa la ceersanaya, wadani laga helo, gabadha waa la ceersanaya, kii wax toosinaya waa la ceersanaya, kan dhalay waa la ceersanaya, kan student waa la ceersanaya. Marka waxay noqotay dhalinyaradii inay dhiigga iska qubaan, dhiigooda kala yareeyaan, biyo ku shubaan, ay is noqdaan waxaan damiirlay ku dhaw warniyo aniga waxaan kana ma jirto nafta. Marka waa la hanjabinaya. Marka qof laguga hordilo waa lagu hanjabin. Waa waxay isagta ay samaynayso Shabaab oo kale. Shabaab maxay samayn jirtay? Dadkii dalku hordiri jirtay, arigaa la dhihi jira oo lagu dhibaateyn jiray. Maanta dowladda maanta joogta iyo wax wada jooga oo dhan, hogaamiyaashan dalka joogaan iyo wax ka mas-uulka islaamaha guryaha ka dhex ku jiro ay daba taagan oo dhahayo oo dowladdii kacanka ka raysanay oo dalkii iyo dadkii ay raaxo u moodahayo kamid bay ka yihiin. Waxbay ku toosinaysa, wadannimay ku baraysa, ciidankaada lagu hagaaya, dalkii dadkaa lagula shaqaynaya, waxba lagaama bi'inayn. Habeenka 9 sac waddada nabad ku maraysa. Laakiin xaasidnima jirtay oo kan cadowga ah kugu dhex nool ayaa ku qarxinaya oo ku baabi'inaya, because wuxuu diidaya nabadda. Waa la soo adeegsanaya raggaa maanta mas-uuliyiinta baabuurada lagu keeni jira qarax ayaa dad badan ay leen jireen, because nabad ma rabaan. Maanta runtay arkay, xilku way ku fadhiistaan. Soomaaliya still way dhimanaysaa. Wax yaraa qarxii istaagay, qaraxii dalka waa la nabadeeyey, dalka amni noqdo, waa guulaysanay oo iyaga le barnaamijka ayagaa samaysa oo fake ah. Furmadan dhalinyarada lagu leynaya waa barnaamij iyaga shiteen shisheeya. Waxaa lagu leeyahay dalku waa xoreyn. Okay, dalku waa xoreyn. Shalay idinkaa dadka qarxinaya, maantana qarx bay soomaha. Maxay suuqda u gubaysaan dalka iyo dadka? Maxay u tooganaysaa dhalinyarada? Waa la isbedelano, toogashay dila bilaabmay, sheekada waa la rogay. They know, way ogyihiin. Ajalada hadday daawadaan wax badan iyaga ay sameeyaan, annaga waa ognahay. Waxaan ku ognahay caqliyan, dad Ilahay caqli siiyanahay. Dadka la rabo maskaxda in laga xadolno oo dowladda markay timid haayo qarxi baa istaagay, dadkii baa la laynaya, wiilashana furmada lagu baabiinaya, hantida dalkana waa la dhacaya, dalkina dhaqaala male, suuqdan waa laga goya shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo muwaadina dalkan iyo dadka xaquu ku leeyahay waa inuu ka shaqeeyaa. Waa in adoo hadlaysa hadday doonto naftaa kaa dhacdo. Waa ogahay dalkaad joogtiin meeshaas qor caara yaalo, waa laisdilayaa, wax badan baa ogahay, laakiin karaankiina intaad awoodaan inaad group isku raacdaan, dalkiina iyo dadkiina u istaaga, una duceeya dalka inuu hal cod gaaro. Hal cod markuu gaarno, Soomaali dhalinyarada iyadaa codaynaysa. Annaga hadda Thursdayda, Khamiistii waxaan lahayn waa la foodayay, qofkas wuxuu doonuu doortay. Dalkayga heerkaasa rabaa inuu gaaro, xisbiyo inay yimaadaan, lix xisbi, shan xisbi, whatever wuxuu rabaa ahaado, xisbiyo kuwa tuuga iyo kuwa wadaniyiin waan ognahay, because tuugada still dalkay haysataa, ay rabaan dalka inay sii farataystaan. Marka haddii qofka wadaniga ah uu dalkiisa u hiilinayo, uu isugu tagayaa, waa laga guulaysanaya. Annaga hadda wadamadan horumar aan joogna ma laha xisbiyada. Waxa weeyaan kuwa rich oo lacag la oo iyaguna wataan, kuwa dhexdhexaad ah oo different color wataan, kuwa Labourka, kuwa kaloo Democratic la dhaho, Green Party. Waa samaysan kartaa, is easy. Xisbi baa samaysanaysaa. Maxay ahayd hawshaad meeshaa ka wadanaysaa? Waa qofkan dalka iyo dadka markuu hadlaya xisbi wato inuu dhaho anigu dalku ayaan waxbarashada, guridhiska, ee dadkan qaxootiga la celinayo xaq ma aha. Yurub sharciga u degan wax weeye qofka usoo galo sharcigaas baa dhigaayo. Dalkeen horumar baan u rabnaa, dadka dhaqaalihiibuu hoos u dhacay, dalkii guryo badan baa loo dhisayaa, dadkan guryaha sugaya intaasoo sano, waa in guryo budgetka waa in la kordhiyaa, dadka dhaqaalihiis waa sare loo qaadaa, businessyada hoos u dhacay, dukaamo badan baa la xiray, waa in investment loogu sameey. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo loo samayn karo. Xisbi walba waxbuu ku doodaya. Marka xisbigaas waxa uu ku dooday uu taagan yahay ayay dadku eegaa, waxay dhahaan waa kana danku ugu jirtaa, kana danku ugu jirtaa kan. Okay, last year kaasaa codaysa, soo ma aha? Okay, last 2 year xisbigana cod haddana uga celi. Okay, hadda annagoo kale Labourkan waa codaynay, dad kale waxay u codeeyeen Green Party, kuwa kale Liberal Democrat, kuwa kale Conservative, qofba wuxuu u codeeyay. Dadku waa xur. Marka annaga dalkeena maanta oo 30 iyo over years burburaayo, oo maanta inay dad soo cararaan, ay lacag ka gurtaan, ay daaro ka dhistaan, ay u taagnaadaan Soomaaliya, qof wadani inuu idnaanaynin waa ku talagal marka oo lagu soo duuray. Marka maanta ayay u baahan tahay dalkan iyo dadkan qof kastoo muwaadin oo cod inuu istaago, uu ka ilaaliyo anaga Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalkeena uga xukumin. Reasonka uu gabadhiisa ugu darsado wax kale ma ahayn, inuu siyaasadda dalka gacanta ku qabto, inuu annaga si xaasaskiisa uu dalku kusoo diro, uu everything oo secret laga qaado, in isagu dhaho war Xasan de annaga in waxaan isla nahay sidan dalka iyo dadka ma garanaysaa sidan uwad. Waa wax oo Isna ma jirto. Waxaan waa lagu yusgaraynayo, qof walba qabiil buu ka dhashay. Soomaali Maxamed waa la ogyahay, whatever wixii jiray yesterday iyo magac la bixiyay, anaga taa dood kama qabin, laakiin waxaan rabnaa inagu adiga dal adi madaxweyne ka tahay, maxaa kaaga jira dalkeen? Soomaali jira markay burburto shirarka loo qabanayo way ka tagtay, cagaheeda ku istaagtay. Siduu shalay Farmaajo markuu joogo, madaxweyne Farmaajo uu anaga noola dagaalay, Ismaaciil Cumar Geelle uu u lahaa, haa, ma garanaysaaye, markii oo Gado dagaaladu ka socdeen oo burbur ka socday, Soomaali Maxamede uu lahaa, haa, ma jirto wax oo wasiirada marka loo soo diro, wax ma jirto oo wuxuu yiri oo dhibaato oo loo geysta shacabka Gado. Af wuxuu ku yiri waa taagnaydeen, wasiiradiisaa beeniyey. Haye, markii dambe wataan safiirka iska erinay, aan dhahna kuwan walaalaheen maaha. Ninkan shacabka Jabuuti halkaas inoo saarayeen. Ismaaciil Cumar Geele waa xaasid oo Soomaaliya, wuxuu ka xun yahay Soomaalida cagaheeda ku istaago. Wuxuu rabaa Soomaalida ay burburto, baaba'do, hoos u dhacdo. Uu maalin waxaan aqrinayay qoraal uu qoray oo cunaqabataanka wuxuu ku qoray, haddaa arki leeda waa yaabi leeda. Soomaaliya cagaheeda ku istaagin, Soomaaliya dasasa. Qoraalkaas meelaan dhigay oo soo saari doonaa. Marka yaa la samaynin, yaa la samaynin. Haddii saa la sameeyo dhibaata imaanayso, yararkoo dhanaa soo noqonaya. Yararkii ayagaa nagu abuuray, ayagaana dhibaataynay, ayagaa ciidankee dibdhiskiisa diidaay, dalku inuu horumar ayagaa diidaay. Ka mid buu ka yahay asiga laftigiis, waayo shacabkiisa horumarin waaye. Dal Afrika horumarayan ma arki karo Ismaaciil Cumar Geele. Kaa Itoobiyaanka maanta baddaada haweysaa kaaga fiican, wuxuu kaaga fiican yahay, waa iska celin kartaa. Etoobiyaan wuu ku yaqaana Soomaali waxay tahay, laakiin ka magaca Soomaali kula wata oo dadkaaga oo walaalaha Jabuuti oo hoggaankiisana xun yahay, ka waran dadka dhaha Abi Ismaaciil ana la yaabay. Waa cadow kugu dhex jiro, cadow kugu dhex nool oo madaxdaadii wato oo ku daba socdo oo ku dhibaataynhayo oo dalkii iyo dadkii dhibaataynhayo oo ciidankii inuu dhismaan ogolayn oo dalkii inuu horumaraan ogolayn, ka waran? Wallaahi bilah, ninkaan Muuse Biixi ah haddii la tootoosiya saa dhahmo, haddii lasoo dhawaysto adi Muuse Biixi adi un aqoonsigaas buu iska daba socdaa mooye, wax dhibaato ah oo saa iyo warqadan uu Ismaaciil Cumar Geele ugu dhameeyey uu lahaa orada u saangaray uun kastaa yarta mooye. Haddii si loo ega saa ka qalbi fiican, haddii lasoo jiito ayaantii tii lala shirshiro islaanta adnaa waashay, soo ma ogid, waa lasoo dhadhawaa. Taana way iska imaan doontaa. Soomaali Maxamedii Somaliland uusan nabad la rabin iyo hagaag. Waataa ciidamadii hubka usoo guruyiri kaalay isisi ku duula, annaguusan hagaag nala rabin, cidu hagaag la rabaana jirin. Intaa qudaartaadu cuni ciidamadiisa ilaa Hirshabeelle daadsan yihiin, hil walaal wax laguu tarhaya ma jirto. Laakiin markaa iska celisid oo indhahaada u shidatid, annaga shacabka Jabuuti wax nagama halaynin, Ismaaciil Cumar Geele dalkeena dadkeena ummadeena dhibay oo iska celis, wuu cararaya. Marka wuxuu yiraan yiri naana Farmaajo yuu nagu soo noqon. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo maalintuu imaan Ilaah u qoray inuu soo noqonayna, Ilaah u qadarhayo oo wax kasta agtaada ma aha, oo kan wadana kaloo imaan doona Ilaah baa u qoray, oo dalka inuu hagaago baraaro oo aad one day dhahda Soomaaliya cafiya baan kaa sugeynaa. Aan ognahay annaga dalkeena iyo dadkeena dhinacina ka baabaysa oo go'aamadaada lagu shaqeeyo, dil, dhac, suuq gubd, baabi'i ka hor dadka ha hanjabaan, wadaniyiintu ha hanjabaan, wadani dhaha laga ilaaliyo. Waxa loo fartaysana dhulka loo guranayo wax kale maaha, lacagaha loo guranayo, lacag lama weynaayo. Qofka wadaniga soo sharxayo, insha Allahu tacaala, Ilaah baa soo saarayo oo u taagan dalka. Wadanna wuu imaan doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dul u qor wuu soo noqon, kii kaloo Ilaah u qor wuu imaanaya. Dalka dadka noo badbaadiyo. Soomaaliya waxaan lahaa guuraysa meel kasta joogta, walaalaha qiimaha badan, dal iyo dibadba, innaga dalkeena innagaa iskale, qabiilna malaha, cidna hale ma jirto. Laakiin qofka aan wadaniga ahayn oo Soomaaliya iska ilaaliyo, wallahi, because ayaan dara baa nagu dhacay. Soomaali haddaana nasiib daraa nagu dhacday. Waddankan Rawaanda intaasaa la dagaalamay, uu burburaay, dalkoodana way samaysteen. Annaga laakiin may wiil la qaxiyo, gabar la dilo, mid la midiyeeyo, wax yaroo lagugu soo diro, ciidamadii iltare laga keeno la baabi'iyo, because waxa keliya oo loo dabayaacaya dibudhaca dalka in la sameeyo bas. Because Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena tirkoobka ciidankuu diiday, wuxuu diiday dalkan iyo dadkan in dib ugu dhaco. Eraboorradii laga raraayay waxyaabaha loogu talagalo gedadka u xirto fag waa la furay. Allah Allah Allah! Shalay hadda gabar waxna arkahaye oo yar oo nyaniisa oo rag laga dhigay, ay dheheen waa soo iibsanay. Aynabsi waa indhaxumo badan baa jirto, indhaxumo aad u badan. Shacabka Soomaaliyeed markastana iyaga unbay, ma garanaysaa, dalkooda iyo dadkooda badbaad ay u tahay. Wax kaloo meeshan jiro ma jiraan in dalkan badbaado. Soo dhawaad walaalaha qiimaha badan, canjooyaan shisheer garaysanayaan.
Meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Annaga waa hadleynaa intaan nafta qabno oon aana yeelayna in qof muwaadin Soomaali qabuurihiisa la foqo, dhulkiisa la gato. Allah Allah, haddana ma biliqaa laga bilaabo qabuuraha dhexdiisa. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa sheeko aad u culus. Ninka xildhibaanka qaadanayo oo dastuur ku bedeshto, inteed ku hoyan sida meel qabuur oo qabuuro uga hoyan doontaa? Haddaa hoteelka dhista, xataa hoteelka waa laga yaacayaa. Soomaali oo dhan baaba qaxaysaba. Caasimadana in laga bedelo, insha Allah. Madaxweyne cusub hadduu yimaado inaga, insha Allah, 2 year doorasho la galo, dalka hal cod la gaarsiiyo. Laakiin waxaa laisku baarandegayaa in la bililiqaysto doorashada. Waxaa loo baarandegayaa in dalkan iyo dadkan iyo ummaddan dib loo celiyo. Waxaa loo baarandegayaa another farataysi. Ilaahay nagu soo celiyo wax tuuga dalka baabi'inaya. Ilaahay wax ka qayro Allah noo keeno. Shacabkaas Soomaali isbeddel bay u baahay mugle. Wiilashu waa la laayay, macallimiintu waa la laayay, ardaydu waa la laayay, shacabka waa la laayay, ciidanka waa la laayay. Lama arki qof dalkiisa dadkiisa badbaadinayo. Qof walba muwaadina codka sadaqay kuu tahay. Qofka Soomaaliga dalkiisa iyo dadkiisa ha badbaadiyo. Soomaali maanta waxa loo farataysana loo baabinaya batrool baa ku jiro. Qof walba muwaadina oo Soomaali xaq buu ku leeyahay batroolkaas inuu badbaadiyo, u istaago, la baabiyo, la iibsado. Hadda dhulka SSC maxaa laisugu haystaa? Tukaraq batrool badana ku jiro. Haye, waxaa la rabaa in laisku baabi'iyo, hadhowda la iibsado. Laakiin filinkaas hadda waa dhamaaday, wuu dhamaaday, kiiskaas waa iska soo xirmay. Insha Allah tacaala Soomaaliya dhan saasay insha Allah u wada xoroobi doonta, u guuleysan doontaa. Waxaan cadowga dalkii dadkan Ilaah naga saaray, hogaamiyaasha xunxun oo dalkii dadka u dhacay Ilaah naga saaray insha Allah tacaala, iyagana iyagii aakiradooda. Soomaali guul baana. Meel kastaa joogtaan, Ilaahay dalkeena iyo ummadeena baraara. Qabyaalad ha dhacdo, midka dalka burburinaya ha dhaco, midka xun Soomaalinimada ku fogtahay ha dhaco, kan calanka buluugiyo ciidda iyo horumarka ummadda Soomaali diidayaana. Dee Soomaalida haddaad diidda, meeshaa doonta iska tag, haddaa rabtid waxaa doonta sheego, laakiin dalkan iyo dadkan baarlamaanka waxaa loo fadhiya 4.5, qabiil walbo misheer buu ku qaataa. Haddana waa la kala socdaa. Walahi waa shame. Waxyaabaha qaarkood waa wax oo maaragtay ceeb oo dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya wax laga xishooda ah. Weligii tanoo kale ma arkin. Aad u yaaba aniga, aad baa usoo yaaba. Soomaaliya, Muqdisho caasimadeena, xildhibaankii, baarlamaankii, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii waa la leeyahay, wixii dhan waa la haystaa. Haddana waxaa lagu leeyahay oo halkaasaan kasoo jeedaa, kan kan kan. Marka aad baan aga xumahay dalkan Soomaaliyeed maanta meeshuu marayo. Shacabka Soomaaliyeedna ha iska samraan, waa la iska wada samrayaa insha Allah, waana la guulaysan. Nin kasto, qof kasta maalin buu leeyahay, soo maaha? Maalmaheena sugeynaa waqtigii wacnaa iyo dowladnimadii iyo dalkii. Intuu xasan qaldan waa la sixi doonaa, wixii dhul la qaatan waa soo celinaynaa insha Allah tacaala. Kuwii ku dhagana maalinta aakhiro bay keeni doonaa insha Allah tacaala. Shacabka caasimadana waa in laga bedelaa oo la helaa caasimad ummadda Soomaaliyeed aan hantidooda lagu dhicin, caasimad dalka iyo dadka iyo ummadda badbaadisa. Waayo Muqdisho culayskii baa ka batay, dhiig baa ka batay, dhiiggii baa ka batay. Waa Ilaahay baa xalkeeda meeshay marayso. Insha Allah caasimad loo wada dhan yahay, caasimad cusub ee Muqdishona wax weeyaan halkaa lagu quraan saaro. Dhulkeedii la dhacayay, ummadda la laayay, ninkas wuu gambanhaya, wuu baqayaa, wuxuu leeyahay war Alla ilahay toro miyaa adigana lagula dagaa. Marka hadda isgaabay noqoto, dee shacabka meesha ku baaba'ay. Marka waa in dalka marka hal cod la gaarsiiyaa. 2 yearskan dhiman iyo 6da bil lagu diyaarinaya doorashada insha Allahu tacaala, sanad bay iska noqonaysaa. Inta halahaan ololihii iyo maaragtay hawshii la wadaa. Guul baan leeyahay. Qofka xisbi wato hay soo diyaariyo xisbi wadani ah oo waxaa la rabaa insha Allah uu laysku dardarsado oo dalka iyo dadkana loogu taageero. Inta wadani waa isku darsanaysaa, intii rabtad aayaha danaha gaarka watana isku darsanaya insha Allah. Soomaali guul baan leeyahay. Markasaa joogtaan dalkan qof walba muwaadin xaq baa ka saaran, xaqa kaa saaran badbaadi, badbaad buu kaaga baahan yahay. Because saakay markaan clipkaa daawaday aadan oga naxani, aad waa qaracmay, waa qaracmay. Markii la yiri maanta qabuuriya ajax laga soo saaro, waxaan dhahay riyimaa ku jirta hanay, maxaa dhacay? Horuu u dhintay, maxaa haddana maxaa waay meel kale lagu aasaa? Mise hurdaan ku jiro waaba soo kacay, mise qabuurihii baaba laiskoo buluusiyaha laga bixiyo, waa la iibiyey, dad baa la siiyey, loo ballan qaaday oo sugaya la yiri lafaha laga bixina. Markii laga bixiyo cagaf ku rogta, shamiindadii dhagaxii dibudhiska ka bilaawdo. Waan daawanaynaa ceebtaas.
Taariikhdu waa qoran tahay kaas. War waa qabuurihii berigii dowladdii haysatay ee xildhibaanadii dastuurka sax loo siiyey. War waa ra-iisul wasaarihii hore dhulkii la siiyey. War meeshuu degan waa qabuuro ummadda shacabka ay leeyihiin oo laga bixiyey aajakasi, Allah raxmiya intii kaloo ku jirtay. Taariikhdaa qormaysa meeshan, wax walba oo ceeb la sameeyo way qormaysaa. Waxaana ka mas-uul madaxweynaha maanta jooga. Ceebta asay u taallaa ma jirta iyo wuu aamusnaanay, shaqo kuma lihi, waa travel gare, hadba meel baan tegi darahada u bixi kartaa. Laakiin maanta oo kale waxay in ciidan loo diro, la dhaho stop, hala joojiyo, marxuumkana meesha lagu celiyo. Xataa haddaad samaysid waa la dinaad gareeya, waxaa la dhahaa war waxaan ceeb tanka way ma qaadi karnay. Laakiin haddaan dhahna ka war wax noogama jiraan, wax nooga 15 ma laha, 100 kaamira hala duufo. Universal wallahi toosay u gudbisay, waa geesi, waa geesiye Universal TV. Caadi ummadda ha arkaan Soomaaliyeed, shacabka, in dhibaatada dalkii dadka loo geysanayo way mas-uul ay ka yihiin. Alla qabiilow, alla Soomaaliya, alla guruweysa, maxaan cidlo ku dhacnay? Alla maxaan dalkeena dadkeenii baabaahay? Alla maxaan jabna? Waan jabnay, Soomaaliya way jabtay, wallahi way jabtay. Maanta haddii qabuurihii la faqaayo, aan cid isweydiisan lahayn oo dowladaan ka hadasha lahayn oo dad ka hadal lahayn oo nin kasta uu le war meesha dhulaan ku lahaay, war ma la saara meydkii haa, mar kuwa kala goormeen saaray, cos warqadihii bay haystaan ownerkay ku loo soo qoray Iskool Buluusiya intaasaa ku leedahay, adi intaas, adi wasaare hebelo intaas, inta hore kii dambo intaas, ka hadda joogo intaas, kuwa xildhibaano intaas, wasiiro intaas. Qaar baa xilo loo waayay, labalaba dhul la siiya layiri, xilka wuu socon waayay, ilaa waa lagugu dangaaray, jarajaradaa lagugu koray, dastuurkii dalka ku xadgudubtay, waxaad doontaa ka samaysay, dalkii baa dhacaysa, xildhibaan baa taa, askariga 200 uu qaataa, kunada waa laga jaray, adigana 5500 qaadataa, dalkana waa sii dhacaysaa. Ilaahay idiima soo celiyo, Ilaahay idimaba nabad idinkuma soo celiyo, Ilaahayna dhaafiyo xildhibaanada dalkii dadka dhacayo. Ilaahan oga baryahaya lacagtay farataysanaya, waxay leeyihin kuraasta lacagtaana kusoo baxeenaa, lacagaan haysanaa. Ilaah hadduu qofkii Ilaahay soo saaray dad intaasoo xoola haystaa kursi waayo, annagaa weyne oo dad kalaa waayo, ogamana xumin nasiibkeena iyo waayaheenna iyo calafkeenna. Kursi waxaa laga yahaa daaweys meel ka qoyro inaad u socotid, ogama xumin, laakiin waxaa oga xunaa inay dalka ku dhacaan, inay dhulka ku dhacaan, inay dalku waxay doonaan ka samaystaan waa qalab. Awalba waxay ahaayeen wax aan ma garanaysaa aan dal iyo wadaninimo iyo waxba aan u dhisnayn, wax u raadinayo. Marka hore go-aankooda wuxuu ahaa intay ka taajirtaa, intay ka lacagaysataa, intay heer ka gaartaa, kama ahayn wadaninimo. Xilkan lasoo doonanayo ay soo doonteen kama ahayn, waxay ka ahaayeen war goormee ma garanaysaa aad daare ka dhisan doontaa siyaasaddan. Annagan waxay naga ahayd war may dalkiina iyo dadkiina hal cod gaarsiinaysaan, war goormee dalkiina iyo ummadiina ay dhibaatada ka baxayaan, war goormee noqon doonaa dalka iyo dadka shacab iyo ummad iyo haddaad xildhibaan noqotaan kuwa dalkii dadka badbaadiyo, aad cod u noqotaan, voice Soomaali baan u taagnayn, aanu u taagnaan doonaa. Xilkuna macno ma laha haddii lale waa la heli, haddii la helin si kale lagu shaqaynaa dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya. Codku waa sadaqo. Marka qofka muwaadinka ahow, walaalow, haddii qabiil kugu jira liq, dalka iyo dadku nax. War haddii dana gaar aa wadata liq, dalka iyo ummaddu u nax. Ummaddan u istaag, ummadda dalka u baahan in maanta qabuurihii. Allah maxaa la jaba, Soomaaliya way jabtay, meel kastay joogto, farataysi farataysi. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliya aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay. Qaran iyo ciid iyo shacab. War walaalaha qiimaha badan ay soo dhawaad kasta joogtaan, guul iyo gabadha idiin rajeeya insha Allah tacaala. Casirkii baa laygu aadaamay, waan insha Allah idiin soo noqon doonaa waqti ka badan iyo waqtigan oo kale. Khayr badan baa idin rajeeya insha Allah. Dalkii dadka ummadda Soomaaliya soo duceeya. Soomaaliya dalkeena waxaan la guul iyo gobonimo meel kasta aad joogtaan, qaranka iyo ciidda iyo shacabka daacad ha loo noqdo, dalkan hala badbaadiyo. Guulaysta idin leeyahay. Walaalka ku jira dhammaantiin waa idinsa salaamay, guul iyo gobanimo. Waa isku soo noqonayna insha Allah, waa idin salaamay.